Maxaad ka taqaanaa duuliyihii Soomaaliyeed oo Itoobiya ay qabsatay isaga iyo diyaaradiisii, kadibna ka soo badbaaday iyo habkii uu soo badbaaday? Muuqaalkan aad arkaysaan waxaa la soo dhigay TV-ga qaranka Itoobiya. Waa muuqaal la duubay 1977dii. Waxa ay ku buunbuuninayaan nin ay sheegeen inuu laba diyaaradood Soomaaliya ka soo riday. Shacabkooda ayay mooralka ugu dhisayaan, waxa ayna leeyihiin aabbayaashiin sidan ayay u dagaalami jireen, iskagana celi jireen Soomaalida. Haddaba haddii ay tagto in taariikh la soo faago, waxaan soo faagaynaa taariikhda duuliye sare Cabdulaahi Weydow Maxamuud oo ku magac dheeraa Weydow. Maxaad ka taqaanaa ninkan taariikhdiisa? Waa ninkii Itoobiya intay qabatay oo diyaaradiisii iyo isaga la qabtay haddana kasoo badbaaday. Garoon baa laga dejiyey, garoonka markii laga dejiyey ayuu haddana kasoo badbaaday. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Weydow Maxamuud, waxa uu ku magac dheeraa Weydow. 1940kii ayuu ku dhashay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halkaa ayuu kusoo barbaaray, dugsigiisa qur-aankana kusoo dhigtay. Markii uu soo gaaray dugsiga dhexe ayuu usoo wareegsaday magaalada Muqdisho, halkaa ayuuna noloshiisa iyo waxbarashadiisa kasii watay. Markii la gaaray 1963dii, Soomaaliya oo 3 sano jirta ayuu ku biiray ciidanka cirka Soomaaliya. Kadibna waxaa tababar loogu qaaday dalka Ruushka, halkaa ayuuna kusoo bartay nidaamka diyaarad wadidda, oo waxa uu ahaa duuliye ku xeel dheer diyaaradda gadgadoonkeeda. Diyaaradda la yidhaahdo MiG 17ka ayuu aad iyo aad xariif ugu ahaa, waxaana la sheegaa mararka qaar xilliga munaasabadaha inuu hawada magacyo ku qori jiray. Cabdulaahi Weydow Maxamuud, Allahu naxariiste, waxa uu ahaa sarkaal aad iyo aad ugu xeel dheer xirfadan duuliyanimada. Markii la soo gaaray 1977dii, waxaa dhacay dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ee faraha la isaga gubtay, Itoobiyana lagu jabiyey. Maadaama dhulkan Itoobiya ay haysato iyo dhulkeeduba uu yahay dhul buuraley ah, waxaa jirtay dhufaysi ay samaysteen in laga saari waayo ciidamo Etoobiyaan ah. Laakiin Cabdulaahi Weydow Maxamuud oo diyaaradda u wada sida isagu uu doono ayaa dhufays dhufays u rusheeyey, fariisimahoodii oo dhanna baabaha ka dhiga oo dudumiyey. Diyaaradda uu wato duuliya Weydow, Allahu naxariiste, waxa ay ka soo kacaysay magaalada Hargeysa. Halkaasna waxaa joogay Jenaraal Cali Samatar oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdii kacaanka. Dhowr mar ayuu iska soo hubeeyey, baalootooyin xooglana ka soo qaatay magaalada Hargeysa. Kadibna waxa uu baabiyey oo uu si ba'an u rusheeyey fariisimahoodii iyo dhufaysadoodii. Laakiin diyaaraddan sida waalida ah wax u leynaysa waxaa ka war helay xulafadii Itoobiyaanka, maadaama Itoobiyaankii ay jabeen. Laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Kuuba, ahna diyaaradaha casriga ah ee baallaha ka tuura xabadaha, markii uu ka soo laabta Hargeysa, damacsan yahayna inuu si fiican shaqadiisa u guto, ayay hareeraha kasoo kala galeen. Waxaana isla markiiba lagu wargeliyey in uu isdhiibo oo uu ka dejiyo diyaaradda garoon la yidhaahdo Debrasiyad oo ku yaala Harar. Haddii uu isku dayo markaas inuu diyaaraddiisa sheelaraysto, waxaa dhacaysa, maadaama diyaaradahani ay garbaha xabadaha ka tuurayaan, inay si toos ah rasaasta iyo xabadaha ula helaan. Isla markiiba waa uu isdhiibay oo waa uu hogaansamay, diyaaraddiina waxa uu u leexiyey inuu dejiyo. Balse waxa uu la hadlay oo uu wargeliyey Jenaraal Cali Samatar oo u sheegay in la haysto. Cali Samatar waxa uu u sheegay, Allahu naxariistee, haddii Itoobiyaanku ay qabtaan in nolosha lagu cadaabi doono, diyaaradda Soomaaliya ay leedahana ciidamada Soomaaliyeed lagu leyn doono. Intaa ayuu dhagihiisa ku dhibciyey. Hagaag, ninkan iskama waalin. Duuliyo sare Weydow, Allahu naxariistee, amarkii si toosa ayuu u qaatay la siiyey. Raadiyaha Itoobiya waxaa la geliyey in la soo qabtay diyaarad ay leedahay Soomaaliya oo ah diyaaradda sida ba'an u laysay ciidamadii Itoobiyaanka fariisimahoodii. Cid kasta oo Itoobiyaan ah ayaa mashxaraday, farxad iyo raynrayn ayay la gargariireen. Laakiin maxaa ka dambeeya? Markii la gaaray garoonkii diyaaradaha Debrasiyad ayuu soo caga dhigtay duuliya Weydow. Markuu sidaa cagaha dhulka u dhigay, diyaaradihii kalena uu hubsaday inay cagaha dhigteen, ayuu hal mar ka dhex baxay, isagoo oo diyaaradiisii xawaarihii ugu dambeeyey ku kaxeeyey. Markiiba waxaa rasaas iyo hub ku furay ciidamadii meesha joogay, isaguna sidaa ayuu uga dhex baxay. Fariisin meesha u dhowaa ayuu wax allaala waxa uu haayey oo rasaas iyo hub ah ku garaacay, dhulka ayuuna la simay. Diyaaradihii kale mashiinkoodii mar hore ayuuba dameeyey, kama gaaraan inay soo cayrsadaane. Siduu u gadgudoomayay durbaba waxa uu soo galay hawadii Soomaaliya u xisaabsanayd. Durbaba waxaa signalka soo galay gacankii duuliye sare Cabdulaahi Weydow Maxamuud, waxa uuna madaxdii sarsare ee Soomaaliya ku wargeliyey inuu nabad qabo oo uu soo baxsaday. Markiiba waxa uu ku soo.
Degay magaalada Hargeysa. Dadka qaar waxa ay sheegaan xabadihii lagu furay dhaawac ka soo gaaray ah ayuu ka soo degay garoonka diyaaradaha Hargeysa. Marka ayuu soo laabtay moralkii madaxdii Soomaaliyeed. Duuliye sare Cabdulaahi Weydow Maxamuud waxa uu arrintaa ku kasbaday darajo iyo dallacsiin iyo sidoo kale abaalmarin dahab ka samaysan. Intii uu noolaa waxaa codsan jiray inay arkaan diblomaasiyiin badan oo kasoo kala jeeda wadamo kale. Sidoo kale waxaa codsan jiray inay arkaan maxaabiis laga qabtay Itoobiyaanka xilliga dagaalka, laakiin intaba waa loo diiday. Waxa uu ahaa nin halyey ah, Allah u naxariistay. Waxa uu dhintay 1984. Hagaag, waxaan mawduucan usoo qaatay iyo faallada iyo taariikhda walaalkan duuliye sare Weydow in bulshada Soomaaliyeed moralkooda aan ku kiciyo kuna dhiso. Waa sax, awooddii berigaa aan lahayn Soomaaliya ay lahayd hadda ma lihin oo waa naga burburtay, laakiin waxaa la rabaa haddaad awood la'aan tahay inuusan damiirkaagu dhiman, qalbigaagu yuu dhiman. Mar kasta waxaa tahay qofka aad tahay. Aabbayaasheen hadday sidaa samaynayeen iyo dadkii naga horreeyey hadday sidaa samaynayeen, dhiigoodii baa nugu jira innaga. Itoobiyaanku iyagoo hubka aad aragteen haysta ee balastic hadda haysta waqtigan ayay soo bandhigayaan taariikhdii 77. Maxaa noo diidaya inaan soo bandhigno? Okay, intaa marka looga yimaado, hal su-aal ayaan qabaa. Ma maqashay maanta ka hor duuliyahan la yidhaahdo Cabdulaahi Weydow Maxamuud faalladiisa iyo taariikhdiisa? Waxaa laga yaabaa inaadan maqlin, maxaa yeelay taariikhdiisu ma xafidna, mana la dhowrin, dowladuna ma dhowrin, shacabkuna ma dhowrin, gaar ahaan dadkiisii si hoose uga soo jeeday xitaa ma aysan dhowrin. Eeg, meelaha lagu xafido halyeeyada taariikhdooda waxaa ka mid ah madxafyada iyo sidoo kale taariikhda la barto ee iskuulaadka laga dhigto ama buugaag laga qoro. Intaba lagama samayn, lama hayo. Itoobiyaanku waa ay hayaan taariikhda ninkii ka fakaday, laakiin inagoo shacabkii iyo dadweynihii iyo ummadii Soomaaliyeed ah inaan heen weyno taariikhda ninkii soo baxsaday ee ba'a ku dhigay iyo jabka markuu soo baxsanayana dhulka la simay, inaan heen weyno waa nagu ceeb. Ninkani waa astaan qaran, mana ahan taariikhdiisa in la iloobo. Dowladda Soomaaliyana waa inay taariikhdiisa dib u soo nooleysaa, xogta rasmiga ee laga hayana iskuulaadka wadanka iyo manhajka lagu soo daraa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.